أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. وقال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteenni ramadaaniyada aheeday oo markaasi gebangebe aynu uga dhigayno bishii barakaysneed oo Ramadaan. Markii haddee Ramadaan markuu dhammaado oo bishii Shawaal ay noo dhalato, waxyaabaha la doonaayo haddii aynu ka soo tagno sakadii sakaatulfitriga aheeday oonu soo qaadannay, haddii marka hadda bishii Shawaal ay dhalato, waxa la doonaya waxay tahay in maalintaas ay tahay horta ciid. Haddii soom bacdigiis ay tahana, ciiddaas waxaa la yidhaha ciidulfitri ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo imaan doonta ciidda la yidhaha ciidul akbar oo ciidul adxaa la yidhaahdo, oo ayaduna imaan doonta bisha haddii lana gaarsiiye la yidhaahdo Dilxija la yidhaahdo, oo bishaas markaasi tobankeeda ah. Hadda mar haddii duruus ramadaaniye aynu soo wadnay, waxaanu markaasi wax ka soo qaadanaynaa ciidulfitriga, qaabka markaasi waxa weeye loo ciidaysanaayo iyo waxyaabaha la iska doonaayo. Ciidulfitriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay: qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, ayuu dhahay Ilaahay. Waxaa liibaanow dhahay Ilaahay, si xaqiiqa u liibaanay qofkii isdahiray. Aayaddaasoo duruusteenna horo darsigii ugu dambeeyey aynu ku soo qaadannay ama darsigii ku xigay, in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Kasiir ibnu Cabdillaahi laga wariyey ou nabigu ku fasiray, ou ku fasiray sakaatulfitriga. Aayadda kalena wadakara sma rabbihi fasallaa hou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rabbigiisa xusay oo dukaday. Marka markii oo ciidda la gaaro, adkaar baa la doonayaa, waxaa la doonayaa salaad baa la doonayaa. Haddii markaasi bishii Shawaal ay dhalatay, waxaana laka rabaa qof kasta meeshuu joogo inuu takbiirsado ayaa la doonayaa. Takbiirta ciidulfitriga waxaa la yidhaha takbiirulmursala la yidhaah. Waxa weeye meel uu ku qaydan yahay ma leh. Markii loo jeedo bisha Shawaal, qof kasta meeshuu joogo ka takbiirsanayaa. Hadduu masaajidka ku dhex jiro, hadduu suuqa joogo, hadduu waddada uu socdo, haddii waxa weeye uu keligiis yahay, haddii lala jiro, meel allaala meeshuu joogo. Takbiirtaasuna waxay soconaysaa ilaa salaada ciidda laga dukanayo ayay soconaysaa. Hadda takbiirtaana hadda takbiir mashhuura oo la yaqaano weeyo. Hadda wax hadda markaasi hadda inaan talqiin aanu samayno oon dadki markaasi aanu u laqinno, wax hadda markaasi inuu kaga baahan yahay maaha. Oo markaasi takbiirta salaada ciidda hadday tahay ciidulfitri hadday tahay iyo ciidul adxaa hadday tahay, waa la yaqaanaa. Ciidul adxaana markii la gaaro takbiirkiisa waxaa la takbiir muqayad ahaa la dhahaa. Khalfa salawaad, salaadaha gadaashooda, hadday salaaduhu farad ay yihiin iyo hadday sunno yihiin, ayaa gadaashoodaa la takbiirsanayaa. Waxayna ka bilaabanaysaa taasu maalinta yoomu Carafada ah subaxeeday ka bilaabanaysaa. Ayaamu tashriiqa casirka ugu dambeeya ayayna soconaysaa. Salaad kastoo la dukada bacdigeeda ayaana la takbiirsanayaa. Marka kaa taas ayada waanu ku tegaynaa haddii ala yidhaah. Waxaase la yidhaah takbiir oo muqayada ayaa la dhahaa. Taas iyadana adiladeeda waxa weeye suuraddan Suuratulkawsar Ilaahay uu dhahay innaa acdaynaaka alkawsar, Ilaahay uu dhahay rasuulkeenna, Ilaahay uu dhahay waxaanu ku siinay nahriga la yidhaha kawsar, fasalli lirabbika, rabbigaaga u duko, wanxar gowrac, inna shaaniyaka huwa alabtar. Maxaa yeele salaad oo duka nabiga la yidhi, haddana naxri gowrac uu ku xigay oo dabxigii la samaynayey ciidul adxaa ayaa markaasaa salaada ka dambeeya. Laakiin haddii alla yidhaahdo taas ayada baabkeeda ugu tegi doonaa. Ciidulfitriga marka sidaas weeyo, waxaa la rabaa in maaragtay la takbiirsado, takbiirkaas la iska wado. Qofka markaasi takbiir ayuu wadayaa, shicaarka ay iska leedahay ciidulfitriga ayaa sidaasa: Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Takbiirkaas ayaa markaasaa la qaadayaa. Marka sidaasaa takbiirta loo wadayaa. Marka waxaa la rabaa in maaragtay takbiirtaas la wado, qaybaha ay tahay la wado. Hadda takbiirka qof walba waa yaqaanaa, sidaas maaragtay takbiirtaas loo wado ilaa markaasi waxa weeye ciidda laga dukanayo. Ciidda markii la dukado oo ciidulfitriga kabacdi wax takbiira ma jiraayaan. Salaada intii laga gelayay ku eg tahay taas. Waxay ka bilaabanaysaa dhalashada markaasi bisha Shawaal ay dhalato ilaa markaasi subaxaas ciidda laga dukanayo, intaasay markaasay ku egtahay. Marka ajir badan baa la helayaa ciidda. Marka sida hadda maarka qaabka lagu aadayo iyo qaabka markaasi lagu ciidaysanayo, haddii aynu soo qaadanno, Sayidina Cali bnu Abi Daalib ayaa waxa uu dhahay: min asunnati an takhruja ila alciidi maashiyan wa an ta'kula shay-an qabla an takhruja. Ciiddu hadday tahay markaasi ciidulfitri, waxaa markaasi sunnada ka mida oo qofka loo sunneeyaa, oo qofka lagu sunneeyaa, qof kasta waxaa loo sunneeyaa inuu baxo ciidda aado asagoo maashihoo lugayhaayo, lugta ku socda, inuu iska lugeeyo markaas. Maxaa yeele maalintaas maalin damaashaada oo la faraxsan yahay weeye maalintaas. Lugta ayaa marka sawowgeedu uu badan yahay, sida jamaacada iyo jumcadaba markii la aadaayo in loo lugeeyo ay fadli badan tahay. Haddana waxaa la rabaa waa an ta'kulow dhahay shay-an qabla an takhruja, ayuu dhahay Sayid Cali. Waa inaad cuntaa shay oo wax aad cuntaa intaadan ciidda aadin ka hor. Ciidulfitriga waxaa la rabaa in qofku intuusan salaada aadin inuu wax sii cunaa la rabaa. Xoogaa hadduu timir cuno timirta, haddii kale raashin kaleentood wax inuu sii cuno. Waxa arrintaas loo yeelayana waxaa weeye, maadaama soon lagu soo jiray oo soon laysku ogaayey, in nafta la tusiyo inaysan soonayn, dadkana wahmiga laga saaro oo markaasi wax la sii cuno, sidaasaa la sunneeyaa in maaragtay saas la yeelo oo markaasi saas maaragtay wax loo cuno oo soonkii markaasi meesha laga saaro, saasaa loo baahan yahay. Laakiin salaaddu hadday tahay salaadii ciidul adxa hadday tahay, wax la cuni maayo taas iyada. Maxaa yeeley ayada horeyaa wax loo cunaayey, salaadda ayaa lagu jermaadayaa, ciyaabaa la soo dukanayaa waqti aan dheerayn, kabacdi ayaa waxaa loo soo noqonayaa gowricii xoolihii udxiyadii aa loo soo laabanaya. Laakiin salaaddu hadday tahay ciidulfitr hadday tahay, waxaa la rabaa in xoogaa wax la cuno, la istajamuliyo, la isqurxiyo, diibkaaga ee waxaaga dharkaaga midka uu qurxan la qaato. Dharka sidiisaba waxaa waaye qofku wuxuu qaadanayaa dharka markaasi oo xarakada ugu fiican u qaadaa. Ma ahan markaasi dhar cadcad iyo in la qaato ma ahan oo gooniya ma ahan. Hadduu dharka cadcad haddee quruxda ugu fiicanyna fadaaka waaye. Laakiin hadda wax markaasi ay ku xihan tahay oo sidii jumcadii oo kaleentood qamiis cad iyo dhar cad iyo markaasi loo sunneeya la dhihi maayo. Waxaa qofku qaadanayaa dharka midka ugu fiican uu ku xarakooda ayuu qaadanayaa. Waxaa loo baahan yahay markii ciidda la baxo, waddada lagu baxo, markii ciidda la soo dukado waddo kale in la soo qaado si waxa weeye sawawga u bato. Maxaa yeele xadiis Abu Hurayra laga wariyaa waxuu ahay, waxau dhahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalama idaa kharaja yowma alciidi fii dariiqin rajaca fii gayrihi u dhahay. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ahay maalinta ciidda haddii maaragtay dariiq uu ku baxo, dariiq kale uu ku soo laaban jiriyey. Dariiqa horay uu qaaday midaan ahayn kiina ka jiireeyo ayuu ku soo laabanayaa mid kaleento. Waxaa la rabaa marka loo yeela, nabigu wuxuu yeelayaa Waddooyinkaas markaas oo maraayo inay maalinta qiyaamo u markhaati kacaan, iyo waxa geeda ku yaallo oo markaasi dhagax yaallo oo wax kasta yaalla, waxaasoo dhan inay maaragtay maalinta qiyaamo u markhaati kacaan. Ilaan daacada Ilaahay adoo u socda meeshaad marto, wixii maaragtay nool iyo wixii jamaadaada maalinta qiyaamay kuu markhaati kacayaan. Marka haddii aanu soo qaadano xadiis Anas laga wariyey, waxau dhahay haddana Anas, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama. Xadiiskaas hadda markaas hadda aanu soo marnay waxaa wariyey Tirmidi aa wariyey, Abu Daa'uud, xataa Bukhaari waa wariyey. Anas marka waxau dhahay, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin waya'kuluhunna witra. Xadiiskaana marka noo caddaynaya ciiddaan hadda ciidulfitriga sida nabiga calayhi salaatu salaam uu yeeli jiraa la yeelayaa. Nabigu kuma jirmaadi jirin ciidulfitriga, xoogaa dibaa loo dhigaaya ilaa markaasi timiryaalo uu ka soo cunaayo. Weliba tamaraadkaad watar ayuu cunaayo, hal xabo ama saddex xabo ama maaragtay shan xabo ayuu cunaayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhowr timirood macnaha waxaa weeye sidaa hore u soo sheegnane, waxa weeye in la ogaado waaye fitrigii amase waxa weeye inay markaasi la joogo waqti la afuro, oo markaasi taxriimulfitri afurkii xaaraanta ahay in la nasakho in la ogaado qabla salaad. Waxaa la sheegay in islaamka awalkiisa qabla salaad in wax la cuno inay xaaraam ahaa jirtay. Arrintaas inay meesha ka baxdana in la ogaado weeye, oo salaada ka hor markaasi wax la cuni karo. Xadiiskaas Bukhaari aa wariyey, Tirmidina aa wariyey. Riwaayad oo Tirmidisiisa waxay eeday, kaana laa yakhruju yowma alfitri xataa yadcama walaa ya'kulu yowma aladxaa xataa yusalliya uu dhahay. Rasuulku calayhi salaatu salaam ma bixi jirin maalinta ciidulfitriga ilaa uu wax ka cunaayo. Maalinta oo ciidul adxaa oo ciid weyntaana nabigu wax ma cuni jirin ilaa uu ka dukanaayo, ilaa uu ka dukanaayo markaasi salaaddii laga dukanaayo. Maxaa yeele marka uu soo dukado ulxiyadiisuu cuni jiray. Xadiiskaa marka fiqiga ku jira waxa weeye, waxaa laga qaadanayaa annahu yusanu alifdaar qabla ciidilfitri, afur in la sunneeyo ciidulfitriga intaan la dukanin kahor in wax la cuno, shay xulwiya la cuno. Wadihaabu lisalaa min dariiqin waalcawdi min ukhraa calaa qadamayhi, iyo waxa weeye salaada inuu aado oo wadda ka aado, waddo kalena uu ku soo noqdo asagoo weliba lugayhaayo. Sida markaasi loo doonayo ugu habboontaha qofku inuu qubaysto oo istajamulo, isqurxiyo, waxa weeye wuxuuna u yahay idhaaran lisuruur, waxaa la muujinaya farxad baa la muujinayaa, wa shukran lilaahi calaa nicamihi. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmadiisa lagu shukrinayaa. Qofka waxaa la rabaa nicmada Ilaahay inay ka muuqato. Adoo Ilaahay wax ku siiye, nicmada Ilaahay inaad qariso waxay noqonaysaa shukrigii oo markaas aad qarisay. Waa towna dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, wa amaa binicmati rabbika faxadis, Ilaahay nicmadiisa ka sheekay ayuu dhahay. Marka waxaa la rabaa maalintaas waxa laysu qurxinaayo nicmada Ilaahay in la muujiyaa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa altawsica cala alahli waalaqaarib waalciyaal, in maaragtay loo waasiciyo ahalkaaga. Ahalka waxaa soo gelaya haweenka iyo maaragtay carruurta iyo dadka qaraabada ah. Maalintaas in loo waasiciyo dadka waxaa weeye wixii ay cuni jireen iyo wixii cabi jireen wax ka badan in la siiyo, biilkii la sii jira mid ka badan in la siiyo, oo markaasi xaqal ciida in la siiyaa loo baahan yahay. Carruurta laga farxiya si gaara, maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu baabulfarax laa yadkhuluhu ilaa man faraxa sibyaanow dhahay nabigu. Jannada waxaa ku yaalow dhahay nabigu albaab la yidhaah albaabka farxadda la yidhaah, albaabkaasna ma galow dhahay ilaa man faraxa sibyaana, carruurta qofka ka farxiya maahe. Maalintaas ciidda waxaa la rabaa carruurta in laga farxiyo oo waxay ku ciidaan qofka awoodi kara, waxay ku ciidaan, waxay ku ciyaaraan, waxay maaragtay fiicanoy cunaan in carruurta la siiyaa loo baahan yahay. Ahalka sidaasoo kaleentood in la yeelo oo raashinka iyo maaragtay lacagta iyo wixii la cuni jiray waxyaabaha in loo waasiciyo oo maalintaas calaa ayati xaal farxad ay ku noolaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaanu kaga baahan yahay inaan markaas ciiddana aanu soo dhoweyno. Saas weeye. Marka Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa ciidda sideedaba marka la joogo cid walba markaasi waa ka qaybgelaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa Umu Cadiya, haweenta la yidhaahdo oo ansaarheeday, waa gabadha la yidhaahdo Nusaybata bintilxaaris, ayaa waxay tidhi: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi lfitri waaladxaa an nukhrija alcawaatiqa waalxuyala wadawaati alkhuduuri, walaakina alxuyal yactasilna asalaah wayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Way tiri Umu Cadiya, rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuuna amray ciidda la yidhaha ciidulfitriga marka la joogo iyo ciidul alxaa marka la joogo inaannu soo bixinno naagaha maqbiyooyinka oo guryaha ku jira, inaannu soo bixinno. Cawaatiqda waxaa weeye ashaabatulbaaliqa, gabadha dhallinyarada oo qaangaarkaa weeye ama buluuqa u dhowaatay. Caatiqana waxaa loogu magacaabay licidqihaa min alkhidmati, waxay ka xurowda markaasi waxaa weeye khidmada iyadaa nafteeda u adeeganaysa. Caanise xataa waa la dhahaa. Caanise waxaa la yidhaha markii ahalkeeda muddo ay la joogto. Gabdhaha sidaasa oo dhallinyarada oo cawaatiqda inaannu soo bixinno. Naagaha guryaha weligood aan ka soo bixin ay soo baxaan. An nukhrija alcawaatiqa waalxuyal, iyo naagaha xaylka qaba, wadawaati alkhuduur, iyo naagaha maqbiyooyinka ahoo maaragtay guryaha isaga jira. Waxaasoo dhanba waxaa weeye ciiday u soo baxayaan. Calaashaan waxaa weeye maalin farxadeed weeye, maalin farxadeed weeye. Marka inay soo baxaan, walaakin alxuyal ayay tihi, laakiin naagaha caadada qaba yactasilna salaada, salaada waa ka dheerahaya. Oo meesha haddii salaad lagu dukanaayo ayagu salaad ma dukahayaan, laakiin wayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiina, waxay se xaadirayaan khayrka iyo muslimiinta dacwada isugu yeerayaan iyo wacdiga iyo waxaasay dhegaysanayaan. Markaasaan waxaan dhahay tiri, yaa rasuulallaahi, ixdaanaa laa yakuunu lahaa jilbaabun, annaga naag nagamida jilbaab ma qabto ay ku soo baxdo. Markaasuu dhahay, litulbisa ukhtahaa min jilbaabihaa, walaasheeda ha ka soo caariyeysato ama ha ka soo tabalqaadato siday soomaalidu yidhaahdaan, ee markaas waxa weeye ha soo baxdo dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka hadda xigmada markaasi haweenka loo bixinaayo ayaa waxay tahay inay dacwada muslimiinta iyo meesha khayrka inay xaadiraan oo markaasi ay wax soo dhegaystaan oo khayrka ay soo dhegaystaan. Fayashalna cibaadata walwacda, waxay xaadirayaan cibaadada iyo wacdiga, khayrka weyn ayay markaasay la kulmaayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta uu ku soo dejinayo ciidda. Waxyaabaha markaasi oo xuxun lama rabo, ee waxaa la rabaa sida markaasi asluub wanaagsana inay markaasi meelaha u yimaadaan. Marka haweentu waxa weeye haddaysan xataa dhar ay ku soo baxdo oo markaasi jilbaabki iyo wixii aysan heli karin, waxau dhahaa nabigu calayhi salatu wasalaam, walaasheeda muslimnimadu walaala hadday haysataa ka soo caariyeysato, jamaacadana how soo baxdo oo salaada. Culummadu marka waxay yidhaahdeen, wahaada kaana fii saalifi zamaanay dhaheen. Adduunka waxaa dhacday fitnaa dhacday zamin ka hor ayaa arrintu saaseeday, ama la'aanay dhaheen, falaa yajuusu khuruujuhunna. Waqtiga hadda la joogo oo haddaan aan joogniyo waqtiyaalka sii horreeye bixitaankoodu ma bannaana. Waa limaa hunna calayhi min ziyaadati tabaruj. Naagaha waxaa batay marka tabarujkooda, isususkooda iyo inay maaragtay waxa weeye siyaabo aan fiicnayn qaar u socda ayaa ku badan. Mar hadday dhici karayso inay naaguhu si wanaagsan aynan u soconin oy tabarujkoodu istususkooda iyo way badan yihiin, ma baxayaan ilaa naagta cajuusada oo khaaliyada mooyaane oon tabaruj iyo aan samaynin. Laakiin markaasna waxa weeye makaan oo khaasa markay leeyihiin meel u gaara oysan ragga aysan dheehaynin ayaa loola jeeda halayidhi. Laakiin meesha hadday dhacaysa ikhtilaad bayna arijaali waannisaa oo ajaanib kale ah, niman iyo naago kale ajnabiya hadday isku darsoomayaan, tabaruj ou jiro, khuruujkaasu ma bannaana, ma bannaana arrintaas. Marka waxaa weeye arrintaas waxaa la rabaa inaan lagu kadsoomin. Naagaha wakhtigan jiraahu waxay u badan yihiin inay u baxaan arrimo kale oo gaara u baxaan, inay nimanka ay daakhilaan oo ragga ay dhex galaan ma bannaano taas.
Makaan khaas ahoo haweenku ay tegayaanoo masalanba sida hadda masjid u gooniya ama mawlac ama meel gaar ahoo ayaga u go'an markay gelayaan ee meeshaas dacwada muslimiinta iyo khayrka ka dhegaysanayaan loola jeedaa. Laakiin hadday raggii ku darsoomayaan oo waxa weeye la istafiirfiiraayo meesha uun balaayay ka dhacayso, ma bannaano taas. Qaabkaasaa marka waxaa la rabaa markaasi ciiddana in loo aado. Waa yahay. Marka hadda salaada ciidda iyo khudbadana hadda markaasi wax ayagu iska mashhuura waayoo la yaqaano. Salaada ciidda markaasi waxa weeye sida xadiis Jaabir ibnu Samurata oo ahay, nabigaan la dukada ayuu dhahay labada ciidood hal mar iyo laba mar wax ka badan bikayri aadaanin walaa aadaan iyo aqimid midna ma laha. Wax aadaan iyo aqimida oo loo samayhaa ma jirto. Taas wax badan oo la iska yaalla yaqaan waaye. Maalintaas marka ciidda waxaa la rabaa dadka muslimiintu inay shicaarkooda muujiyaan, farxadooda inay muujiyaan, quluubta inay isu furaan, isu duceeyaan, dalkay u duceeyaan, muslimiintay u duceeyaan, wax kasta ayaa loo baahan yahay. Ciidda marka waxaa weeye Cabdullaahi binu Cumar wuxuu dhahay, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam Abubakar wa Cumar yusalluuna alciidayni qabla alkhudba. Waxaa weeye waxau dhahay Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ciideynka waa dukan jireen khudbada ka hor, oo waxa weeye salaadaa la dukadaa kabacdiyaa la khudbaynayaa. Saasaa markaasaa loo baahan yahay. Marka maalintaas maalin aad iyo aad u farxadeed weeye. Waxaa la rabaa tajamul in la isku sameeyo ciidda, in maaragtay la isu maxabeeyo, in la isu tahniyeeyo ayaa loo baahan yahay. Isla markaasne laga dhowrsado waxyaabaha maaragtay xun oo Ilaahay caradiisa keenaya. Dadaa waxa weeye maalintaas khayrka la doonaayo ayaa waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha markaasi baadilka iyo macaasida ayay ku dhex jiraan. Care Ilaahay baa ku dhacaysa. Meeshii dadka Ilaahay il naxariis ku fiiri lahay oo loo naxariiso lahay dadka kuwaasu balaayay ka helayaan. Waxyaabaha markaasi lahwiga way iska bannaan yihiin ciidaha oo maaragtay gaarka ah, laakiin waxyaabo kaleentoodoo waxyaabaha lahwiga oo markaasi sida marsalanba rag iyo dumar isku darsoomaaye ee waxyaabaha noocaasa wax bannaan maaha. Laakiin wax dumarku meel gooniya ku samaysanaan ragguna ku samaysanaayo oo sidaasoo farxad farxada wax dhibaataa keeni maayaan. Maxaa yeele waxaas axaadiis badanaa ku soo aroorta. Taas marka saasaa la leeyahay. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey, kaana yooma ciidinay tiri yalcabu suudaanu bidaraqi walxiraabi. Waxay tidhi maalin oo ciida ayaa niman Suudaana ayay waxay ku cayaarayeen gaashaaman iyo warmo. Marka nabigaan su'aashay tidhi ama asaabii dhahay ma ishtihaynaysaa inaad fiirsatid? Markaasaan dhahay haa. Nabigu gadaashiisa u joojiyey anoo dhabankaygu dhabankiisa ku qabsan yahay. Markaas isaguna duunakum yaa abi yaa bani arfidatow dhahay, nimankan reer bani arfidow meeshiina cayaartiina iska wata ilaa anigu aan ka daalo. Markaasuuna waxau dhahay ma kugu filantaha? Haa ahaan dhahay tiri, fadhabii iska tagow dhahay. Marka waxyaabaha sidaasa oo rag iyo dumarkii isu muuqanaynin oo markaas uun sawdkaasiyo la maqlaayo iyo waxyaabahaas dadku iska samayhayaan, ragga kaligood iska samayhayaan, oo waxyaabahaas wax dhibaataa keeni maayaan. Laakiin ikhtilaad bayna arijaali wanisaa'i alajaanib hadday isdhacdo xaaraam weeye taasu. Marka hadda waxa weeye darsigeennii oo aanu soo koobnay oo ciidda ka hadlaayane waxa weeye intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.